Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Allah u naxariistay Jenaraal Cilmi Rooble Fure oo loo yiqiinay Cilmi Kabaal waxa uu ku dhashay xilligii ku siman sannadihii soddomaadkii magaalada Saylac, waxaana noloshiisa barbaarnimo intii uu yaraa ku soo qaatay magaalooyinka Saylac iyo jiidaha gobolkaasi Awdal oo qoyskiisu deganaa. Kolkii uu koray noqdayna wiil barbaara oo isbixin kara, waxaa sida waraysi aan kala yeeshay taariikh nololeedkiisa intii uu noolaa uu Allah u naxariistay iigu sheegay in kadib uu ku biiray ciidanka booliska, isagoo ka galay sannadii 1954kii bartamihii qarnigii 20aad dugsiga Madheera, wakhtigaasi oo uu dalka maamulayay mustacmarkii Ingiriisku. Waxa uu halkaasi ku qaatay tababaradii aqoonta iyo shuruucda booliska iyo qaybaha kale ee waxbarashada oo halkaasi waa xilligaasi lagu bixin jiray. Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal Allah u naxariistay waxa uu tababaradaasi iyo aqoontii kale ee guud ee u garab socotay dhammaystay sannadii 1959kii, wakhtigaasi oo uu ka baxay dugsigaasi Madheera isagoo sitaa derajada 2 alif. Muddadii dheerayd ee uu ku soo dhex jiray howlaha booliska waxa uu Allah u naxariistay Cilmi Kabaal isaga gudbay masabyo kala duwan oo uu ka soo qabtay shaqada booliska, isagoo xilal ka soo qabtay talisyadii booliska gobolladii laysku odhan jiray Soomaaliya ee wakhtigii maamulkii militariga ahaa. Waxa uu noqday xeerlaaliye isagoo heerka derajada ka gaadhay fuul korneyl amaba gaashaano sare, halka intii uu Somaliland madax bannaanideeda la soo noqotayna ahaa jenaraalka ugu sarreeya ciidamada booliska Somaliland. Waxaa haddaba si weyn loogu xasuustaa aasaaska iyo dib u dhiska ciidanka booliska Somaliland, iyadoo barnaamijkan aanu si ballaadhan ugu soo bandhigi doono xusuustii iyo raadkii taariikheed ee Allah u naxariistee Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal.
Waa ayaanba ayaan.
Beelaha dhulka Somaliland kulmiyo waxay isugu yimaadeen shirar kala duwan oo lagaga arrinsanayo aayaha Somaliland. Allah u naxariistay Jenaraal Cilmi Rooble Fure waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahankii waayo aragga ahaa ee ka odayeeyey shirarkaasi dib u heshiisiinta, waxaana shirkii ugu dambeeyey ee Boorama laguna soo dhisayey xukuumaddii madaxweyne Cigaal uu Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal u soo magacaabay Jenaraal Cilmi Kabaal taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo la taliyihiisa xagga arrimaha amniga, halkaasi oo uu Allah u naxariistay Jenaraal Cilmi Rooble Fure ka unkay ciidankii ugu horreeyey ee madaxtooyada Somaliland. Hawshaasi dhismaha ciidanka, ilaalada iyo amniga madaxtooyada Somaliland ka sokow, waxa uu Allah u naxariistay Jenaraal Cilmi Kabaal madaxweynaha kala qayb qaadan jiray safarada waddanka dabadiisa, maadaama uu jenaraalku ahaa la taliyihiisa dhinaca amniga. Allah u naxariistay Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal waxa uu intaasi kadib madaxweyne Cigaal u magacaabay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, halkaasi oo uu ka bilaabay dhismihii ciidanka booliska Somaliland. Howlqabadkaasi ayaa la kowsaday xilli la yegleelayo qaran dhan oo burburay, maleeshiyooyin u kala fadhiyo beelo iyo duruufaha ku gadaaman gebi ahaanba amniga oo adkaa. Inkastoo la isku dayey in marar badan la abuuro boolis ka howlgala nabadgelyada, haddana nasiib darro marnaba laguma guulaysanin.
Waxaan u malaynayaa inay sababaha u baaba'ayaan ciidamada nabadgelyada ee la samaynaya inay tahay, ama yaanan u malayna sida ay tahay baa weeyaan, waa ciidamo dad leeyihiin. Ciidan dad gaari leeyahayna ciidan nabadgelyo ma noqon karo. Wuxuu u baaba'ana waxa weeye inta leh ayuunbaa markay doontana keenta waddanay leeyihiin u keena, marka dambena kala dira. Markaa ciidanka nabadgeliyo ee lagu magacaabo ciidan nabadgelyaa la samaynaya oo ciidan dad leeyahay, ciidan ummadi leedaano.
Horta ciidanku wax ciidan la yidhaaho goonidii u jiraa ma jiree, waxaa jira saysaab dhan oo dowladnimo oo ballaadhan ayuunbaa ciidanku wuxuu ka mid yahay qayb yaroo ka midan yahay. Gaadhigaa gobollada halkaa maraysa haddaad isbeer baaru kala furfurto, gaadhi Gaari ma aha dad gaariga furfurto oo midba meel dhigto, indhaha meel dhigto, oo buuriga meel dhigto, oo mashiinka meel dhigto, oo aad tiraahdo dabeed indhahan soo qaadaya, waa siraadayaa, meel waxbadii noqon maayaan. Waxay gaari noqdaan oo la fuulaa oo indhuhu siraadmaan oo mashiinku dhaqaaqaa oo buurigu dadka qaadaa oo shirka darawalku fadhiistaa. Marka waxaasoo dhan laysu geeyey ay baabuur sameeyaan. Marka haddaad kolba i yar qaato oo tiraahdo ciidanka nabadgelyada ka warran, muxuu la dhaqaaqi waaye? De waa spare partka qayb yaroo ka mid ah. Wixii kale haddaanay samaysnayn ma shaqaynayo. Nin Giriiga baa waxaa la weydiiyey, nin Giriiga baa waxaa la weydiiyey oo kuug ahaa ayaa waxaa la weydiiyey nin uu shaqaynayay oo kuug u ahaa baa wuxuu yidhi, shaah inoo soo koray, shaah inoo soo koray. Kuuggii baa wuxuu galay meel meeshii da kijikii, wuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi, waxaan hayaa 17 sababood oo aanan shaaha kugu karin karin. Ninkii odayga ahaa ee shaaha u dirsaday baa yaaba, wuxuu yidhi, 17-ka sababood ee aad shaaha igu karin karin waa maxay? Wuxuu yidhi, marka ugu horraysa caleentii shaaha ma haya buuri Ee madoobayd.
Ee madoobay.
Ninkii baa yaaba, wuxuu yidhi, 16-ka sababood ee kaleba iska hayso. Mar haddaad caleentii shaaha hayd, shaaha karsami maayo ee 16-ka sababood ee kaleba iska hayso.
Inoo hay.
Horta waxaan ku leeyahay dowladnimo ma jirto. Dowladnimo inoo dhisani oo qaab dowladeed oo dhisani oo de inoo dhisani ma jiro. Markaan su-aasha intaa kuugu jawaabo, waxaan xaq kugu leeyahay inaad xijina aad hadda igu tidhaahdo sababaha kaloo dhan iska hayso ee aan nabadgelya u dhismayn.
Allahu naxariistay Jenaraal Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal oo ku caan ahaa karti, howlqabad, xeeldheeri aqooneed, waayo aragnimo booliis iyo daljacayl, waxaa isaga iyo raggii kale ee ologiisa ahaa ay ku tallaabsadeen sidii dhidibada loogu taagi lahaa ciidan booliis oo u adeegaya nabadgelyada qaranka. Waxaanay gudagaleen qaramaynta ciidan beeleedyadaasi, isagoo tallaabadii ugu horreysay ee dhismaha ciidankaasi ka bilaabay magaalada Hargeysa, iyadoo sida dad badan ay xasuustaan ciidan beeleedyadii ugu horreeyey la isugu keenay xerada Birmadka, halkaasi oo looga bilaabay tababarka.
Waxaa halkani aan kugu soo dhaweynayaa tababarkani waxaa furay 26-kii bishii dhammaatay, wuxuuna soconayaa muddo bilah, waana kii labaad ee noocan oo kale ee la furo. Sabjagyada lagu dhigo ama waxa lagu dhigo waxa weeyaan habkii askarinimo ee ciyaarsiiska oo nooc walba leh, habka difaaca iyo xagga disiblinka, maaragtay, wax uga sheegeeda iyo arrimo kale oo maaragtay lamid ah. Marka 26-kii haddii la furay, waa lix, waa waktigay ka dhammaanayso, waa wakti la garan karo. Runtiina intii yarayday ku jireen waa wax weyn baa maaragtay ay kororsadeen. Saacadaha ay bilaabaan waa 8-da subaxnimo, 11-kay ka baxaan oo nin waliba stationka uu ka yimid gaadiid ma lihin. Qaar baa maaragtay ka yimaada Daloolda oo kale, eerboorka, ilaa eerboorkay ka yimaadiin. Marka waxay soo noqdaan 3-da galabnimo ilaa 5-ta galabnimo maaragtay haddana ay ku jiraan. Waxa aan kuu sheegayaa anigoo magaca booliiska ku hadlaya, intii halkani maaragtay ay tababarkaa joogeen ama kuwii hore joogayba, inay si niyo furan oo dalkooda ay u adeegayaan oo booliisnimada ay u doonayaan ay ka dhabtahay baan maaragtay iyo ka turjumayaa, kuguna soo maaragtay kuguna sheegayaa. Waana daba soconaysaa. Bishii markay dhammaataba 150 nin baan haddii alla yidhaha soo xiraynaynaa. Waa tababar hoosaad inta tareerinadii dibaddiiyo intaan gaadhayno, waa tababar hoosaad tababarkani. Dabeed markay kuwani ka baxaan stationadana kuwa lamid ah oo yaroo hoosoo ka fudfudud baan maaragtay insha Allah haddii ay ka furaynaa.
Xilligani oo sida aynu horeba u soo tilmaannay ku suntanaa waayihii ugu adkaa ee Somaliland, wax kastabana laga soo bilaabay meel eber ah, dubbihii ay u labagamcoodisay dowladdii militariga ahaydna saameeyey dhinac kasta oo nolosha ah, ayaanay jirin haba yaraatee goobihii adeega guud ee fulinta howlaha booliska iyo hay-adaha kale ee dowladdaba. Allah u naxariistay Cilmi Rooble isagoo kaashanaya intoodii ciidanka fikirka ka haysatay xirfadda dhismaha iyo cududa ciidanka, waxay si iskaa waxuqabso ah ugu guntadeen dib u dhiska iyo dayactirka xarumaha booliska oo ay qayb ka ahaayeen Xeradaasi burmadka. Taliska ciidanka ayaa wakhtigaasi ahaa xerada loo yaqaano turbataariyada. Allah u naxariistee, waxa uu Jenaraal Cilmi u qalab qaatay sidii loo samayn lahaa goobtii ku habboonayd taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, waxaana wakhtiyadaasi uu sahminta iyo ku jiray qaabkii loogu guuri lahaa goobtaasi taliska guud uu dhowr goor ku tegey kormeero, iyada oo markaasi ujeeddadu ahayd sidii loogu abaabul geli lahaa dhismaha goobtan iyo sidii looga hirgelin lahaa adeegyadii uu taliska guud ku shaqayn lahaa oo aan markaasi haba yaraatee halkaasi ka jirin. Goobtan oo ahayd dhismayaashii uu ka hirgeliyey mustacmalkii Ingiriisku magaalada Hargeysa ayaa wakhtigan waxa uu ugu talagalay taliyaha boolisku inuu dhammaanba ka hirgeliyo goobihii adeegyada kala duwan ee maamulka boolisku uu ku shaqayn lahaa, sida qaybihii dayactirka gaadiidka, kaalmihii shidaalka, xafiisyadii kala duwanaa iyo guud ahaanba nidaamka maamul ee taliska booliska goobihii looga baahnaa adeegyadeeda. Tallaabadaasi hore kadib waxa ay bilaabeen sida intii kolba awooddu saamaxdo dibudhis iyo dayactir loogu samayn lahaa saldhigyada booliska, qaybaha iyo goobaha kale ee la halmaala, taasi oo ay barbar socotay tababaro kor loogu qaadayo aqoonta saraakiishii hanan lahayd hoggaanada qaybaha kala duwan ee booliska. Ka sokow dhismaha ciidanka amniga, waxaa kale oo ay Cilmi iyo raggii kale ee uu hormuudka ugu ahaa hawshaasi ku dhaqaaqeen abuuridda laamihii booliska ee kala gedisanaa, sida taraafikada, kuwa cashuuraha iyo kooxda muusiga ee ciidanka booliska ee loo yaqaano baamboyda.
Innagaa u cila, innagaa u gargaar oo wada jira, innagaa u buriisa. Arrimaha dakhliga maxay ahayd? Maxaa wax la ii siin waayey? Waxa weeye buriiskiibaa dakhligiina waajib ka saaraya, adigaa lagaa rabaa oo anaa layga rabaa inaan habeenkii u soo jeedno, baabuurta kontrabaanka ha noqoto, wax kale oo fara badan ha noqoto. Intaa waxaa inoo weheliya ajanabi baa magaaladii sidaa u ciiraya. Waxa weeyaan qaar aan nala diinahayn baa buuxa. Waxaa la soo geliyey kutubo af Soomaali lagu turjumay, af Soomaali baa lagu turjumay. Rag dhallin yar baa tihiin, raggii berri dalkan madax ka noqon lahaa waa idiga weeyaan. Annagu waa ka gabownay, laakiin waxaa fiican waaye aragnimada intaan leenahay inaad nagala hadhaan. Wax walibana daacadnima yaa hogaaminaysa. Daacadnimo, wax daacad idiin diidi karaa ma jiro. Muuna Ilaahay sidaa jiraynin, soo ma inaa soo marin? Ilaahay hortiisa looma soo mara. Sidaasuu dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada daacad ugu hawiyo gudashada waajibkaaga ninaas tustusi kartaa ma jiro. Jirtay bil walba soo gudbiya baa ku dhig, waa laanta socdaalka oo qura, iyagaana mas'uul ka ah oo aan ma abaabayntaa ku siinay waxa cirka ka soo dega. 24-kii saac, 24-ka lasoo dhaafayba inay soo gudbiyaan, madaxdeennana aan u gudbino. Bilmetal waxaa intii hore ka dheeraada oo bisha iminka dhammaatay ay soo saareen 363,000 oo maxaa Somaliland iyo $680 iyo extra, yacni waa inta soo korodhay weeyaan. Marka dakhli oo dhanna innaga ka mas'uula, sidaan dakhli u soo gelinayno dowladdeenna waan u abuurayno kow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa geeridii Genaraal oo markii dambena suldaan noqday, Cilmi Rooble Furre, oo Cilmi Kabaa loo yaqaanay. Allahu naxariista Cilmi. Malaha inta afka Soomaaliya ku hadashaa magaciisa way maqashay. Sarkaal booliiska muddo 50, 60 sano ku dhow ka soo shaqeeyey buu ahaa. Gobollada Soomaalida dugto o dhan ka soo shaqeeyey, aqoon iyo khibradeeda dhan booliiska oo la wada yaqaanay. Marka taariikhdiisa qofna kuma dhamma, malaha qoyskiisuma ugu dhow iyo raggii ay mar shaqadooda bilaabeen. Ninba meel buu ka soo gaadhaa. Anigu Cilmi shaqa ahaan waxaan isugu nimid intii Somaliland ay xorriyadda dib ula soo noqotay. Cilmi waxaan wada bilownay shirarkii dib u heshiisiinta. Cilmi waxaan wada bilownay dhiskii hay'adaha dowladda waktiyadii ugu adkaa 1993-kii.
94-kii, 95-ka intiisa hore, labadaas sano iyo barkaa Cilmi waxaanu u wada shaqeynay dhismihii wasaaradda daakhiliya. Markii dambe wuxuu noqday taliyaha booliska, raggii aasaasay buu ahaa. Markii la unkaayay booliska Somaliland raggii aasaasay buu ahaa. Intii aanu booliska noqono oday wasaaradda daakhiliga nagala taliyaa buu ahaa, sidii dib loogu dhisaayo gobolladii iyo qaab dhismeedkii. Aniga wuxuu ahaa macallin, wasiir baan ahaa, laakiin wuxuu dee 40 sano khibradu dheeraa. Dabeetana howlahaana gaar buu usii yaqaanay, daakhiliye iyo amniga iyo Soomaalida dhaqankeedaba. Cilmi markaan shaksiyan dib uga sheekeey, wuxuu ahaa ereyga la yidhaha hebel waa ilbax. Wuxuu ii sheegay inuu ku koray ree Saylac oo ay asal ahaan ree Saylac ahaayeen, oo ay qabyaaladda dambe weynaad ugu horreysay. Marka wuxuu ahaa nin ereyga la yidhaahdo aad iyo aad citizen u ah oo ka gudbay heerarka Soomaalida ee qabyaaladda iyo reer hebel iyo hebel ku tirsanaanta iyo ka baxay. Cilmi wuxuu lahaa dhowr nooc oo dabeecadaha reer magaalnimada ah. Kow, horta wuxuu ahaa nin qabiil ka xoroobay oo ku tiirsan saaxiibtinimada iyo qofka wiiqa. Aniga ilaa maalinta aan isbaranay ilaa yoomina haada, laba nin oo walaala ah ama aabiyo inoo kale, xataa faamili ahaan oo inta badan xilligaas xaggiis ka dhismaya baan nahay. Yacni way yar tahay qof bini aadmiya oo qof ay isbarteen saa u xidhiidhiya. Waxa uu lahaa dabeecadda dadka isbartaan ee wada shaqeeyaan inay ahaayeen tolkii iyo xigtadii oo taqabarigaa ay adigu yaraad. Laba, ninkaasi wuxuu ahaa nin waxaan la idhaha wadaniyadda iyo dowladnimada yaqaana oo aad iyo aad aqoon ugu leh. Ninkaasi wuxuu la kulmay xaalad adag markii dagaalada ka socdeen sokeeye Somaliland buu taliyaha booliiska ahaa. Marxaladdii ugu adkeyd bay ahayd. Waayo aragnimada uu u leeyahay booliiska iyo dadka iyo aqoontu leeyahay dowladnimada ayuu wax badan ku badbaadiyey, uu wax badan kaga baxay, uu anaga lafteeda wax badan badan yani nagu saxay oo oday noogu ahaa. Dabeecadda kale ee uu yaqaano wuxuu ahaa nin sakhi u ahaa.
Allah u naxariistay Jenaraal Cilmi Rooble Furre, Cilmi Kabaal, oo sooyaalkiisa taariikheed iyo saameynta waxqabad ee uu ku lahaa Somaliland lagu soo koobi karin barnaamijya laba. Bal aynu milicsanno kadib markii la helay ciidan balse aan qabin haba yaraatee tababar iyo aqoon boolistoonna, tallaabadii ay u gudbeen. Dugsiga tababarka ciidanka ee Madheera ayaa ahayd halka ugu habboon ee ciidanku ka heli karaan tababar, hase yeeshee waxay ahayd goob baaba'day oo aan xataa lahayn waddadii loo mari lahaa. Tiyo faktii horeba ay ku tallaabsadeen samaynta waddo 5 kilomitir ah oo isku xidha Abdaal iyo Madheera. Waxay kaloo u tafaxayteen sidii dibudhis loogu samayn lahaa loona soo noolayn lahaa adeegyadii aasaasiga ahaa ee nolosha, dugsiguna u noqon lahaa goob ay ka soo baxaan dadkii hanan lahaa mas-uuliyaddaasi amni. Waxaa xilliyadaasi xusuus mudan xiisaheedana lahaa in gaadiid la'aan awgeed ciidanka tababarka ku jira loogu dhaamin jiray dameer biyaha ka soo qaada durdurrada buuraha bari ka xiga Madheera, kaasi oo Cilmi iyo raggii kale booliska ugu yeedhi jireen Ciiltire.
Runtii waxaan ku xasuustaa markii aanu iskuullada ku jirnay, ama Cilmi Berbera ha joogo ama Burco ha joogo ama Hargeysa ha jooge, dadka iyagii bahda waxbaran jiray ee ardayda ahaa, cid aan aqalkiisa soo marini, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeysa, oo aan waxtar iyo tabantaaba ka helin ma jirto. Nin ardayda u roon oo kaalmeeya buu ahaa. Waxaa intaa dheer, Cilmiga keliya maahe, marwadiisa Faadumo oo aan xasuusanahay ilaa intii aan garanayo aqalkiisaasoo buuxa oo martiya mudanaba joogo yaan garanayaa, oo aan marnaba intaa ka badnayn. De wax lagu soo hirtaana odayga Kasokow waxaa ka mid ah haweenka kolba sida ay yihiin. Dad sidaa dadka ugu roon buu ahaa, saaxiibu sadaqaa buu ahaa.
Ku wanaagsan mihnadda uu ka shaqaynayey ee booliisnimada ah. Marka dib loo raaco, horey u hana qaaday, horey wax u bartay, hore xafiisyadii booliiska uga shaqeeyey gobolladoo dhan badankooda, asxaab badan iyo macaariif badan buu ku lahaa. Intaa marka laga yimaado, dowladdii Soomaaliyeed markay burburtay, Cilmi waxaanu isugu nimi gobolkan Awdal ee Somaliland ka tirsan. Runtii kaalin weyn oo lama ilaawaana iyuu nagala qaatay sidii ummaddan reer Somalilandna walaalihii dib u heshiin saxa ay u samaysan lahayd, oo dadkan jiira jaarka ah ee dhal iyo dhasheedii ay u walaaloobi lahaayeen, ee xurguftii dowladihii xumaa ay dhex dhigeen sidii lagu iloobi lahaa ee loo heshiin lahaa ee walaalnimadii iyo wadajirkii loo soo celin lahaa. Wuxuu kaalin weyn nagala qaatay shirkii Boorama ee lagu soo unkay qarannimada Somaliland ee madaxweyne Cigaal iyo anuu madaxweyne ku-xigeenaba lagu soo doortay.
Marka laga yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo dhismaha ciidankii ka howlgeli lahaa nabadgelyada, waxay uga gudbeen gobollada kale ee dalka, halkaasi oo ay ka jireen duruufo ka xoog badan kuwii caasimadda. Dayday aan dabar lahayn, qof kastaaba qorigiisa tunka ku sito, beelaysan oo ay adag tahay sida looga dhex unko boolis mida oo u adeega danta qaranka. Waxaanay ka bilaabeen magaalooyinka Burco, Sheekh, Berbera iyo gobollada galbeedka howlgallo sidii ciidan booliis loo abuuri lahaa iyo
Waxay nala tahay annaga inaga layni siiyo. Kollay waan isku afgarannay. Siyaasadda adiga taagaala baa lagaga fadhiya inaad ka turjunto, dhaqaalaha inaad ka turjunto, caafimaadka inaad ka turjunto, arrimaha bulshada oo dhan inaad ka turjunto, midnimada inaad ka turjunto, nabadgelyada iyo xasiloonaantana gacan buuxda inaad ku qabato, adigoo laga yaabo carruurtaadi saaka inay
Kaad arkayso hawshiisu ayaad.
Waxaa buugaagta laga sameeyaay haddana waa inagu socdaa imikadanba taa maanta aan sacabaynayno. Marka iyaga dhexdooda oo isku jiijiita ha noqoto, meeshii aan munaasib ahayn oo ka kaclaynaya ha noqoto, arrintaas siyaasad u kuma kusoo noqonay. Xilka halkaa inagala gudboon hadba sidii loo gutana way ku salaysmaysaa ciidanka qaramayntiisu, sidaasay ku salaysnaanaysaa. Waxaa kaloo jirta dadkan walaalaheena ay nala degan, wixii Somalilaana waa ummadii nala mida oon isdhallay, waxba yaan laynagu quuqinin. Ciise waa kii ini dhalay, waa kaad degaanka la ahaydeen. Qoryuhu waxay u badan yihiin qoriga jitari la yidhaha bay horta u badan yihiin. Adiga magacaa walaal? Ha magacaa? Muuse. Bal kan ma jitiriga? Okay, jitiri soo maa? Imisaa rasaas kuugu jira?
Waxaa igu jira saddex xabadood baa igu jira.
Soo saar magasiinka, soo saar, tus aniga. Ka soo tuur, ka tuur, ka tuur, ka tuur. Okay, magasiin kale ma haysataa? Kane hadduu buuxuuna iska dhaafo. Adu maxaad sidataa? Kan maxaa la yidhaha? Maxaa saarkaana imisaad reedaa soo haysataa? 30 mid baad u haysataa.
Nasiib wanaag, Allaha u naxariistay Jenaraal Cilmi Kabaal iyo raggiisii waxaa dadaalkoodii kasbay aasaaska ciidan booliis oo ka howlgala gobolladaasi. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana marnaba kamay daalin taliya Cilmi iyo mas-uuliyiintii kale ee la wadaagayay talada ciidanka in marba marka ka dambaysa kor loo qaado aqoonta iyo tayada ciidanka. Tababaradaasi oo uu budligu ahaa dugsigii uu furay jenaraalku ee Madheera, oo dabcan adeegyadiisuna la korayeen habba duruufaha iyo xaaladihii dhaqaale ee dalka ka jiray.
Hase ahaatee aakhirkii midhihii ka soo baxay dadaalkaasi noqdeen in la gaadho ciidan dhisan oo dabooli kara baahida nabadgelyo ee guud ahaanba gobollada dalka iyo weliba dhismaha laamaha kale ee ka farcama booliska. Allahu naxariistee Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal waxa uu mar kale xilka taliyaha booliska Somaliland qabtay sanadkii 2010-kii, kadib markii uu xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, iyadoo jenaraalku qayb ka ahaa xukuumaddii ugu horreysay ee uu soo dhiso madaxweyne Siilaanyo. Muddadii uu Allahu naxariistay Jenaraal Cilmi Rooble Fure mas-uuliyaddaasi hayay, waxa uu halkii ka sii ambaqaaday horumarintii iyo kobcintii tayada booliska, xoojinta amniga iyo higsiga tababaro kor u qaada aqoonta ciidanka. Qorshayaasha Allaha u naxariistay jenaraalku uu diiradda ku saarayey geedigiisa dambe ayaa la tilmaamaa inuu salka ku hayay kobcinta aqoonta heerka xirfadeed iyo imkaaniyaad ay helaan laamaha ka farcama booliska, sida dhismaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka, tii oo ay qorshayaashaasi qayb ka ahayd oo kale in ciidanku awood buuxda xagga aqoonta ugu helo shuruucda hay-adaha ay la howlgalaan ee dowladda.
Waxaana aniga sharaf gaar ayaa muddo 3 bilood oo inoo joogay. Waxa weeya waa dufadii ugu horeysa ka soo baxday, maxay ahayd, macallimiintani Sandaafa oo ay noogu deeday safaaradda Ingiriiska ama dowladda Ingiriiska ee joogta ee Addis Ababa, safaaradda gaar ahaan Sandaafa oo kharashka naga bixinaysay, noola soo tababartay macallimiinta. Aad baa maaragtay mahadaan ugu jeedinaynaa. Ciddii niyada ka xumaynaysana ha tuuraan. Booliiska Somaliland inuu si buuxda nabadgelyada u hantay oo una xamanayo, ha ku seexdaan, ha ku soo toosaan.
Tallaabooyinkan horumarneed ee taabanaya laamaha waxaa xusid mudan in si weyn isbeddel looga dareemayey muddadaasi ciidanka muusikada baamboyda oo Allaha u naxariistay Jenaraal Cilmi tiradooda iyo muuqaalka haybadooda si weyn u bilay, tababarana u furay, isagoo korarka tiradaasi uga gol lahaa in la helo da'yar aqoon kala hadha dadka waaweyn, howlahana halkaasi kasii ambaqaada si loo higsado heer halkaasi kasii ambaqaada si loo higsado heer caalami.
Ahaa wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo culayska ah iyo cid walba u dulqaata oo geesaha u dhiga buu ahaa. Annaguna dadka saasaanu isaga dhoweyn. Maanta carruurtiisii inta joogtaa aniga ima taqaano, nin kale cid gooniya ima taqaano, waxay u taqaanaa adeerkood dhinaca ruma oo walaalka oo aabahood la dhashay. Runtiina dhaqankaygu saasuu ahaa. Intuu halkan yimi madaxtooyada waanu ka wada shaqaynay. Markii hore ciidanka madaxtooyada madaxda u ahaana waanu wada joognay madaxtooyada. Markii dambu taliyahaana halkana dee uu joogay, anna waan joogay. Wuxuu ninkaasi qayb libaax ka soo qaatay dhismihii Somaliland. Wuxuu dhidibada u aasay oo rag dhidibada u aasay ka mid ahaa oo aada loo ugu majeeran doono ciidanka booliska, oo wax alla waxa tababarada ah iyo macaahidka maanta wax lagu barto gacantiisuu ku furay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Cilmi Rooble Fure. Nin walibana waa hoyan doonaa, kulli haaligan ilaa wejida. Wax waliba way hoyan doonaan wejiga Ilaahay mooyaane. Ilaahay baynu ka ribaynaa jannadii firdowsa Ilahay ka waraabiyo. Innagana marka waqtigeenu yimaado Ilahay jannadii nagu geeyo insha Allahu tacaala. Cilmi Rooble Fure aniguna waan aqaan, dad farbaydna way yaqaanaan. Muddo dheer baan anigu aqaanay, muddo dheer baan aqaanay, dheer oo dheer oo dheer. Laakiin intaanu aad wada shaqaynay waxaa ilaa toddobaataniyadii wixii ka dambeeyey. Waxaan isleeyahay ninkaasi haddaan is idhahdo waxaa sheek sheekee ma koobi karaya anigu. Waxaan leeyahay haddii Soomaalidu gob leedahay, gob buu ahaa. Hadduu dhowrsoonaan lahaan lahaana, qof lahaan lahaana dhowrsoonaan buu lahaa. Hadduu xishood lahaan lahaana xishood badan buu lahaa. Hadduu is ilaalin lahaana is ilaalin badan buu lahaa. Nin saaxiibo badan buu ahaa oo dadka aad iyo aad saaxiiba u yihiin. Nin aad soo dhoweyn badan buu ahaa. Nin marka xafiiska loogu yimaado isagoo farxasan xafiiska ugu qaabilo ahaa. Nin hadduu waddada kugu baro isagoo baabuurka wato ku joojinayu ahaa. Ilahay waxaan ka baryaa jira Ilahay isku tuso. Waxaan leeyahay Cilmi lagama sheekayn karayo, haddii la ka sheekay lama koobi karo.
Galbeedkan gobolka Awdal marka 3 sano ayuu Berbere iyo meelaha ka soo shaqeeyey. Markaasuu ku soo noqday Mandheere iskuulka booliska, halkaasuu macallin ka noqday. Marka aniguna waan ka yar dambeeyo, 57-kii ayaan askari noqday. Marka ilaa berigaa waanu isnaqeen. Badiisa iyo dadkaa is yaqaaniin, aada u ixtiraama. Wuxuu ahaa nin dul badan oo afgaaban oo aan ahayn dadkan la boodo wax walba oo caadifiga ah. Waa nin dul badan oo xataa hadduu odhanayo in aada u yaqaan mooye nin kale ma gagaran jirin. Wuxuu Ilaahay u naxariistee.
Anigoo isla markaana guddoomiye ka ah Kismaayo. Waxaa ii xigtay dib u dhiskii Somaliland, ciidanka booliiska aasaasihii koowaad buu ahaa marka loo eegayo saraakiil. Daacadnimo waxaan ka xusi karaa markii jabadda aanu cilmi aanu muxuu ahaa askariyeynanay, wax kale iska dhaafay, lacagta carruurtiisu soo dirto ayuu ku dhisi jiray ciidanka booliiska, oo dalkuna dee iska baabaasanaa. Nin daacadu ahaa, dalka u daacada, dadka u daacada, saaxiibtinimo wanaagsan ayuu ahaa. Muddadii hore xafiiska bersonaalkan joogay ee booliiska, markii dambena taliya ku-xigeen baanu ahaa.
Cilmi wuxuu ahaa nin culus oo qaranka reer Somaliland ku culus. Waxaan si gaara uga tacsidinayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid ahaa raggii dhibada waasay, dhowr jeer uu taliya soo noqday, iminkana isagoo bannaanka joogo haddana goor kasta wixii shaqada booliiska uu gacan ka geysan jiray. Aad iyo aad ayaa ciidanka booliiskana aan tacsi gaara uga dirayaa iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba laga soo tago xeeldheerida, waayo aragnimada iyo odaynimada xagga booliska ee Allaha u naxariistay Jenaraal Cilmi Kabaal iyo mas-uuliyadihii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay muddadii geedinololeedkiisa, waxa uu gees kale marka la eego Allah u naxariistay ahaa mid ka mid ah madax dhaqameedka dalka, isagoo xilka suldaannimo soo hayay laga soo bilaabo sannadii 1995-kii oo si rasmi ah loogu caleemo saaray meesha loo yaqaano Dudub oo ka tirsan deegaanka degmada Xariirad, taasi oo ku soo beegantay waa caleemasaarkaasi ee xilli uu Allah u naxariistay halkaasi u joogay howlo nabadayna. Kadibna waayeelkii, waxgaradkii iyo dadweynihii oo hawshaasi ka dhex waday ka dalbadeen caleemasaarka masabkaasi, isna uu sidaasi kaga aqbalay. Si kastaba ha ahaatee, Allaha u naxariistay Cilmi Rooble Fure waxa uu geeriyooday 24-kii bisha Maarij, isagoo ku geeriyooday isbitaal ku yaala waddanka Talyaaniga. Taariikhduna marnaba ma ilaabi doonto dadaalkii, halgankii iyo geesinimadii uu ka geystay geyigiisa muddadii uu xilalka ka soo qabtay, iyada oo midhihiisuna ay noqon doonaan kuwo jiri doonaa inta ay Somaliland jirto.
Ayaanba ayaan